Gudoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso Cabdulaahi Maxamuud Ismaaciil oo casuumaad ka helay dhigiisa jaamacadda AU ee dalka Uganda ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Garowe, waxaana halkaasi ku sugootiyey gudoomiyayaasha ardayda jaamacadaha Garowe qeybo ka mid ah iyo ardayda dhigata jaamacadda Boosaaso farceeda magaalada Garowe. Gudoomiyaha ayaa ardaydii kala gedisneyd ee ka kala socotay jaamacadda Boosaaso iyo jaamacadaha kale ee garoonka kusii sagootiyey iyo halkaasi kusii salaamay dhammaanba ardaydii, iyagoo talooyin iyo fikirba ay ku siiyeen garoonka. Gudoomiyaha ardayda jaamacadda BSU iyo gudoomiyaha ardayda jaamacadda Volunteer ee magaalada Garowe oo garoonka kusii sagootiyey gudoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso ayaa hadallo kooban kasoo jeediyey garoonka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan maanta ku sugannahay garoonka weyn ee magaalada Garowe. Waxaan xaggan ka sagootinaynay saaxiibkay, gudoomiyaha ardayda jaamacadda Boosaaso, Cabdulaahi Maxamuud Ismaaciil, oo safar qaadanaya muddo kooban ugu baxay waddanka Uganda, isagoo markaas casuumaad rasmi ah ka helay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala dalka Uganda. Saaxiibkay waxa uu rajeynayaa insha Allah in waxa weeyaan safarkaas uu baxay guul uu kusoo dhammaaday haddii Ilaahay qadaro. Waxaa farxad iyo guul noo ah in dhammaanteen haddaan nahay ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda reer Puntland, aanu aragno arday dhigeena ah oo asxaabteena ah oo waxa weeyaan markaa casuumaad rasmiya helaysa, haddana waxa weeyaan waayo aragnimo iyo aqoon kororsi iyo xirfad isweydaarsi iyo waxa weeyaan cilmi baaris intaba ka wada shaqayn doona haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah in waxa weeyaan safarkaas wixii uu ka soo faa'iido iyo wixii uu kala soo kulmo insha Allah dib nagu soo celin doono. Annaguna insha Allah waxaan rajeynaynaa waxa weeyaan in sidaas la mid ah aan xiriir la sameyno markaas jaamacadaha ka baxsan gobolka iyo waxa weeyaan geeskaba haddii Ilaahay yidhaahdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka waa Allah subxana wa tacaala maxaad iska leh. Marka xigta waxaan mahad celinayaa dhalinyarada baaxadda weyneed ugu horreeya gudoomiyaha ururka ardayda jaamacadda Boosaaso, Cabdullahi Maxamed Ismaaciil, waan maanta halkan ka sagootinay garoonka diyaaradaha Maxamed Abshir Garowe, ee kulankaasoo dharanaa uga qaybgalay jaamacadda AU Kampala barnaamijka cilmi baarista jaamacadda dhigeeda. Waxaan insha Allah rajeynayaa insha Allah inay wada shaqeyn fiican dhex mari doonto labada jaamacadood. Sidoo kale taa waxaa farxad ii ah jaamacadda Boosaaso inay noqonayso jaamacaddii koowaad ee dalka dibadiisa uga qayb galaysa jaamacado kale oo ardada dhankooda ay kula kulmaysa jaamacaddii ugu horeysa ay tahay ardaydeedu. Insha Allah waxaan rajeynayaa gudoomiyuhu cilmi baaris barnaamijyo badan kasoo xambaari doono insha Allah, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan noo keeni doono insha Allah, si ay uga faa'iidaystaan ururka ardayda jaamacaddu insha Allah. Waxaan rajeynayaa sidoo kaleta inay u noqon doonto wax sii socdo insha Allah, kusii tallaabsan doono guddoomiyaasha ka dambeeya guddoomiyaha insha Allah, wax baa kasii qaban doona insha Allah si loo gaaro insha Allah. Waxaan rajeynaya guddoomiyaasha ka dambeeyana insha Allah inay gaarsiin doonaan ururka ardada meelaha Kambaala iyo meelo kasii horeysa insha Allah la gaari doono insha Allah, waxqabad fiican insha Allah uu kasoo bixi doono. Waxaa weye waxay muhiim u tahay in iskaashi la sameeyo oo la isku xirnaado oo loo kulmo ururo badan. Waxay ka saacidaysaa waxa weye in la helo urur ardayd qurux badan. Waxa weeye aragnimada khibradda ay kasoo helaan ururada kalena insha Allah ay qaadan doonaan.
Ardayda jaamacadda Boosaaso xubno ka mid ah ayaa iyagana goobtaasi ka hadlay oo sheegay in ay guddoomiyahooda kusii sagootiyeen garoonka, islamarkaana wixii talo iyo tusaalaaba ay la wadaageen.
Waxay ku qotontaa ama biiskeedu yahay safar shaqo oo ku baxayo guddoonku ardada. Waxaa sharaf iyo maamuusna ah inaan guddoomiyaheena si qurux badan u sugatino safar. Haddii aan laba qodob iyo mid ka taabto guddoomiyaha iyo socdaalkiisu, wuxuu ku beesgaraysan yahay ama kow ka ah xiriirka iskaashi ee naga dhexeeya jaamacadda AU ee dhigeena ee Uganda, iyo sidoo kale in la helo ama xog ku saabsan ardooyinka iyo sida u shaqeeyaan unionka ardada guud ahaan Africa, gaar ahaan Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh, ammaana nebigaale, milgana Soomaali baa leh. Bacda salaam, dhammaan waxaan salaamayaa dhammaan waxa weye asxaabtii waxa weye saagootinaysay ee guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso oo maanta safar ugu ambabaxay ee dalka Uganda, casuumaad uu ka helay dhigiisa guddoomiyaha yuda. Waxaanu ka saagootinaynaa waxa weye garoonka, waxaanu u diraynaa waxa weeye si ugu kuurgalo waxa weye xaaladda ardayda halkaa jidha, xaaladda jaamacadaha dhammaan waxa weeye inta Soomaaliya halkaa jidha, waxa weye inuu la soo kulmo wixii khibradiisa waxa weye jaamacadda dhammaan uu soo arko. Annaguna waxaanu tala iyo tusaale ahayn waa ku darnay. Waxaan rabnaa waxa weye information iyo warbixin inuu ka keeno. Dhammaan jaamacadaha kalena waa rajeynaya inay sidaas oo kale noqdaaniin.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed San Horeeye. Waxaan ka mid ahay ardada jaamacadda Boosaaso University farceeda Garowe. Runtii maanta halkan waxaan ku sugootinaynaa guddoomiyaha ururka ardada jaamacadda Boosaaso oo safar shaqo ugu ambabaxaya dalka Uganda, isagoo u qaybgelaya shirka dhalinyarada. Marka waxaan u rajeynayaa guul iyo gobonimo insha Allahu tacala. Waxaan ka rajeynayaa shir anfaca.
Ururka ardada iyo dhammaan ardayda reer Puntland, gaar ahaan ardada caasimadda iyo jaamacadaha kale ee Puntland ku yaala, khayr baan u rajeynaa. Wixii talaa iyo wixii tusaalaha waan u gudbinay.
Waxaan halkan ka soo gootinaynaa guddoomiyaha jaamacadda Boosaaso oo nagu matalaya dhammaan ardayda jaamacadaha Puntland, gaar ahaan Nugaal, isagoo ku wajahan safarkiisu daaran yahay ilaa Uganda, isagoo u kuguleeyahay xaaladaha mataqaanaa baahiyaha ka taagan markaa iyo isbedelada mataqaanaa ay maadaama uu yahay jaamacada international ah, halkaas faa'iidooyin badan nooga soo mataqaanaa magaciisiin doono.
Waa markii ugu horeysay oo guddoomiye ardayeed uu dhiggiisa ka helo casuumaad noocan oo kale ah dalka dibaddiisa, taasi oo fursad weyn u ah ardayda iyo weliba guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha magaalada Garowe. Maxamed Siciid Yuusuf, STN, Garowe.